Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley, waxaana Tog Wajaale ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dhaktar Sacad Cali Shire, wasiirka ganacsiga, badhasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Wajaale. Kulanka labada dhinac ayaa daarnaa xaaladda sixir barar ee ka jirta magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale ee xuduudka labada dal, waxaana kulanka labada dhinac dhex maray ka warbixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dhaktar Sacad Cali Shire.
Maanta oo Salaasaa oo bishu ay tahay 17, waxaa halkan ku kulmay, waxaa halkan ka dhacay shir labageesooda. Kaas wuxuu daba socday shir hore oo lagu qabtay Hargeysa heer farsamo. Shirkan maanta wuxuu ahaa heerkii hore ka sarreeyey oo heer siyaasadeed ayuu ahaa. Waxaynu ka dhegaysanay guddiyadii loo saaray shirkii hore warbixin iyo wixii guula laga gaadhay, wixii laga qabtay arrinka sicir bararka. Waxaa laga hadlayay runtii inta badan waxa waa sicir bararka laga hadlayay. Waxaa kaloo la isla gartay in hawshii guddiyada inay halkii ka sii wadaan oo isu yimaadaan sidii loo xakamayn lahaa amba wax looga qaban lahaa sicir bararka oo saameyn taban, saameyn mataqaanaa runtii weyn ku yeeshay labada dhinacba, Somaliland iyo maxaa dhahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba. Marka si wanaagsan iyo jawi wanaagsan buu noogu dhacay. Aad baan idinku mahad celinaya. Salaam.
Aragtaan maanta halkan waxaan kusoo dhoweynay degmo ganacsiyeedka Wajaale wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi ballaadhan oo iyaguna ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda kasoo kicitimay, uu hogaaminayo wasiirka runtii maaliyaddu iyo heer wasiir ah. Runtii halkaas sidaa waxaa laisula gartay in ujeeddada kulanku ugu muhiimsan wuxuu ahaa sidii looga wada shaqayn lahaa sarif bararka iyo sixir bararka runtii deegaankeenna saameeyey, weliba inta badan ay keento lacagta birta ah. Wax badan baa laisla maldhigay, guddiyo saddex heeraa la qabtay, shaqadoodu way bilaabeen, cilmi baadhis baa la samayn doonaa insha Allah, wax badan baan laga qaban doonaa arrintaa.
Ujeeddadiisu waxay ahayd hadda ka hor arrimahan sixir bararka si aan uga kaaftoonno, xalal wakhti dheer iyo wakhti gaabanna aan ula imanno, inaan guddi wadajira oo isku dhafan laga qabto xaggan aan maanta ku sugannahay magaaladan iyo heer deegaanba iyo Hargeysaba. Markaa saas darteed guddigan shaqooyinkay soo qabteen ayaan si guud aan isla qiimeynay. Waxyaabo badan oo run ahaan mustaqbalka dadkeena dan u ah oo dhinaca adag aan ku qiimeynay baa jirtay. Waxyaabo badan oo mustaqbalkana inaanu saxno baan isla qaadanay. Guud ahaan sixir bararku saameyn ballaadhan buu hadda nagu leeyahay. Si aan uga kaaftoonnana sidoo kale guddiyaasha kala duwan waxyaabaha ay qabteen baan qiimeynaynay. Saddex guddi baa la asaasay. Saddexdaa guddi waxaanu isla qaadanay mustaqbalka inay daraasaad sameeyaan, sidoo kale qorshe u beddelaan, qorshahaana wakhti gaaban iyo wakhti dheerba sidii loo sixi lahaa in si deg dega ay hawsha guddiyaasha ay howlgalaan.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, magaalada Wajaale ee Gabiley.